Xilwareejintii taliska ciidanka dhulka oo aan rabo inaan maanta aan ku wareejiyo taliyaha cusub ee laga bilaabo maanta noqon doona taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabaas, oo runtii ah nin si fiican usoo shaqeeyey, aanuna saaxiib nahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyo. Haddii aan dib ugu noqdo, Generaal, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Waxaa ku hor yaalla howlo adag oo runtii baaxaddeeda aad dareemi karaysid iyo inta ay leeg tahay. Waxaa jira guutooyin madax bannaan, dugsiyo, intaba maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa mid adigu aad xilkeeda aada igala wareegtid. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aan xusayaa meeshaan hadda aan joogno waa taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddada aan joogay taliska ciidanka dhulka waxaa weeye waa muddo kooban. Waxay ahayd October 2019 markii xilkan la ii magacaabay, markaasoo ay iska caqabado badan iska taagnaayeen. Taliska ciidanka dhulka dhismihiisa taliyaha ciidanka xoogga ayaa joogay, si fiicanna igala qayb qaatay inay dhisanto. Laakiin awal ma aysan jirin wax talis ciidan dhula. Markii anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey, wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay. Laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waxyihiisii leh oo shaqada aada horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waana wax lagu farxo runtii. Marka waxaan leeyahay waxba hadal kusii dheeraan mayo, wakti badanna isagoo aysan jirin oo ayna sugayso xil wareejin kale. Jenaraale, kusoo dhawow, si niyad samiyana ugu soo dhawow. Ilaahayna ha kula garab galo howlaha ku yaalla. Ma aha hawl fudud, maaha, waa hawl u baahan inaad meesha ay hadda joogto oo ah meel fiican inaad kasii ambaqaadid. Haddeer ma aaminsanin meel taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya hadday furmaha tahay meel haddeer cadow kaa haysto inay jirto. Waxaa ugu dambeysay gobollada Shabeellada Hoose oo aanu dhowaan cadowga ka saarnay. Inaa hore uga sii ambaqaadin maaha, caqabado hore oo haddeer kugu imaanaya ama meel hadda caqabadi kaaga taagan tahay oo taliska ciidanka dhulkaa ma jiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha hadda joogto ama aan ku kalsoonaa inaad kasii kaxayn kartid, meel ka wacanna aad geyn kartid. Meelaha hadda ay la rabo in laga sii saaro ama dalka laga sifeeyana, insha Allah inay ka sifeyn doonto. Marka waxaan leeyahay, jenaraale, kusoo dhawow taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qaybo tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan, inaad isgarab istaagtaan, inaad u noqotaan garab iyo gaashaan. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa saraakiisha, taliyaasha qaybaha, saraakiisha kale, sidii wanaagsanayd oo aan isula soo shaqaynay oo aad iila shaqayseen. Aad baa idinka mahad celinaya iyadana. Marka waxaan leeyahay mar walba taliska ciidanka xoogga dalka waynu ku wada jirnaa, lama kala tegin, nin walba dhinaciisu hawsha ka qabanayaa. Laakiin waxaan doonayaa oo aan mar labaad idinku celinayaa inaad si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo aad waxba aydan ka hagran inaad taliyaha cusub ula shaqaysaan una soo dhoweysaan. Waxaan dhammaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyaasha, alifleyda iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo si gaara aan u xusayaa ciidamada jiidda ku sugan oo runtii taariikh lama ilaawaana kule ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyagana waxaan leeyahay guulaysta, ha ka daalinina. Waxa aad meelaha u joogtaan ama furimaha u taagan tihiin ama dhaxanta u taagan tihiin waa dalkiinnii, waa dadkiinnii waxaad tuutaa u gashateen. Marka waxaan leeyahay ha lasii laba jibaaro sidii dalka aad cadowga uga saari lahaydeenna, yaysan niyaddiinna ka bixin.
Guulihii waaweynaa uu soo hooyey.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana uu ka ammaanan yahay. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa in meeshii asiga uu gaaray inaan hore uga sii soconno, aanan dib uga soo noqon, oo annagana guulo wanaagsan inaan sii galno Alla ka baryaynaa. Cabdixamiid wax badan uu soo qabtay, muddada way koobneyd, waa la hubaa. Laba ciidan waan kala ahayn, laakiin dad haddana isku xiran oo iska warqaba, hawshana wada wada ayaynu ahayn, meelaan u wada wadnay. Anigu howlo badan ciidanka badda ayuu leeyahay, dagaal uu leeyahay oo badda ah, dhulkuu leeyahay, taakuleenuu leeyahay. Taakuleynta Cabdixamiid la taakuleynaya qeyb weyn baynu ka qaadanay, oo ciidamadiisii ku sugnaa dhulkaasi had iyo jeer waan waxay u baahan yihiin waan gaarsiin jirnay intii awooddayada ay ahayd. Asna waxaan uga baahannahay hadda markaan meesha tagno inuusan ilaabine garab inuu noo noqdo oo uu mataqaanaaye saan u garab taagnayn inuu noo garab istaaga ayaan insha Allah rajaynaynaa. Ficlan aadan uga nasiib badneedeen, waayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba way idin heliyeen, oo xafiisyadan quruxda badan iyo hoolalkan wanaagsan iyo ayaa ladiin sameeyey. Anigu waa tegi doontaan meeshayde, laakiin waxaan codsanayaa qolada sawirqaadayaasha inayna waxba sawirin codsanaya. Marka waxaan leeyahay Cabdixamiid aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay. Ficlan meel walba dhibka wuu jiraa. Adiga meel aan waxba jirinoo sifir ah oo zero ah ayaa la rabaa howl inaad ka bilowdo. Adigu waxbaad bilowday, tallaabooyin aan raaca ayaa jira meesha ood ii dhaaftay, laakiin anigu waxaan kaaga tegay ma laha. Adaa lagaa rabaa howshaadi inaad hadda bilaabato. Garabkaagana waan ahay, yani qof hadda muddo ka soo joogay meesha ka soo shaqeeyay waan ahay, oo way aragna waan u noqday. Wax alle wixii garab ah, talo ah, hiil iyo hooba garabkaaga nahay. Ay waqtina wixii talooyin aan isu jeedinayno ee wixii aad iga baahato diyaar baan kula ahay in arrintaasi wax kaala qabto. Saraakiisha, taliyaasha qeybaha, guutooyinka, dugsiyada, ururada madax bannaan oo hadda meesha fadhiya, madaxda waaxaha yaanaan ka tegine. Waxa weeye hawsha Cabdixamiid keliya ma wadin, Jenaraal Cabdiwaxiid keligiis ma wadin, hawsha idinkaa waday. Saad ula shaqaynayseen, aada hawsha ula wadeen, ayaan rabaa hawsha in ay u socoto. Anugu xafiisaan fadhiyaa, taliyaan ku magacaawnahay, laakiin fulinta ayaa muhiim ah. Fulintana waxa waaye waa idinka weeye. Waxaan idinka fulin aniga ma fulin karin. Haddaan idinku garab idinka helina, wax ay ii suurtagelayaan waxaan qaban karo midna ma jirto. Marka idinkaa laidinka rabaa garab, idinkoo si qarannimo u fikiraya, si wadaniid leh u fikiraya ayaa loo baahan yahay inaad garab ii noqotaan, hawshiina aad wadaan halkaad ka wadeen inaad kasii dhaqaajisaan ayaan leeyahay, aan soo jeedinayaa.
Runtii maantay waxay noo tahay maalin aada u qiimo badan. Aada iyo aad ayaan runtii uga mahad celinayaa in allaala iyo inta soo abaabushay xafladdan quruxda badan, taliyayaasha noocyada ciidamada badda iyo muxuu ahaa ii sheega dhulka ay mas-uuliyadda kula kala wareegayaan inaan maanta halkan isugu nimaado. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa runtii mas-uuliyadda hortaalla runtii ah mid aada u adag, dareemi karna dhammaanteen, waqti badanna aan kusoo bixinay, haddana aan ku bixi doono waqti badanna inay Ilaahay u fududay doonyo. Runtii waa mid la isugu duceeyo, ma ahan mid la isugu hambalyeeyo. Waa mas-uuliyad aada u adag, waa mas-uuliyad runtii qaranka Soomaaliyeed uu naga sugaayo, waa mas-uuliyad ay naga sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad ay runtii ay waajib muqadisa ay nagu tahay in aan sida ay tahay aan uga soo baxno. Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka dhulka, haddana ah taliyaha ciidanka badda. Waktigii koobnaa ee runtii uu kasoo shaqeeyey taliska ciidanka dhulka, oo runtii aan dhihi karno wuxuu uga shaqeeyey si howlkarnimo ah, si firfircooni leh, si muxuu aha ii sheega mas-uuliyad ah ayuu usoo gudtay waajibaadkii shaqo, una soo wada shaqeynay. Runtii waxaan rabaa inaan xuso waktigii taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Uu noqonayey, anigana aan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noqonayey. Runtii waqti kooban ayaan haayay taliska ciidanka dhulka. Waqtigaas taliska ciidanka dhulka ma aysan suurto gelin in aan helno gacan nagula siiyo inaan dhisno taliska ciidanka dhulka, laakiin Ilaahay mahadiis, Ilaahay wuxuu suurtogeliyey waktiga oo isugu joogay, wakti badanna aan kula bixinay, juhdina aan kula bixinay taliska ciidanka dhulku inuu dhisanyo, waaxihiisi inay dhismaan, inay noqdaan waaxa shaqeeya oo guud ahaan qaybihii ciidanku ay ka koobnaayeen wax kastoo kamid ah inay shaqayso. Taas ayaa noo suurto gashay, Ilaahay yaabno hadda iskale. Sidoo kale Jenaraal Cabaas runtii asigana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waktiga uu joogay taliska ciidanka badda. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel uu ka sameeyey laftirkeeda, isbeddel ayuu ka sameeyey, waadna arki doontaan. Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu kasii qaba kariyo oo uu raaci kariyo oo uu fahmi kariyo inuu ugu tegi doonyo. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba waxaayaba, dabcan uma baahna tilmaamo, ayadana waxay joogtaa meel aad muxuu ahay ii sheegay runtii ka raaci karto. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo in allaalay intii shaqooyinka muhiimka ahaa ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aadka muhiimka ugu ahaa, hadday noqon lahaayeen talisyada qaybaha, hadday noqon lahaayeen hogaamada taliska guud, hadday noqon lahaayeen guud ahaan taliyaasha dugsiyada iyo kuliyadaha, hadday noqon lahaayeen sarreeyayaasha kale ee halkan fadhiya iyo kuwa maqanba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii hawsha aadka iyo aadka muhiimka u ah ee ay mar walba ay muxuu ahay ii sheegay haayaan una haayaan bulshada Soomaaliyeed. Halkaan uma baahno hadal badan inaan ka dhahno, uma baahno waqti dheer inaan ku bixino. Runtii waa keliya inaanu mas-uuliyadaha kula kala wareegno, waxaana hor yaalna aan qabano. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo mas-uuliyaddeeda hortaalla. Ilaahay idankiis waxaana uga bixi doonaa si wada jira. Runtii waa hawl u baahan in gacmaha la isqabsado, waa hawl u baahan in qof walba qofka kale garab istaago, waa hawl u baahan runtii mas-uuliyad adag in la iska saaro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo.